Jamciyadda Northeastern Youth for Development ee loo soo gaabiyo NAID ayaa maantay boqolaal qoys oo daryar ah ugu qaybiyeen raashinkii iftaarka, sida uu Sahan TV Channel u sheegay Maxamed Malele oo ka mid ah mas-uuliyiinta NAID.
Northeastern Youth for Development waa laan hay'adaha Islaamka ka mid ah oon bilownay 1997, sanadka markuu ahay 1997. Sababta u bilownay ay tahay giving back to the society, inaan ummadda annaga aan wax u tarna, dadka saboolka khasuusan oo sameynayni tangu 1997 ilaa hadda aan iftaar saan raashin ugu bixinayni, raashinkaas oo ka kooban inta guri looga baahan yahay oo jumla ugu yar tahay. Waxaa kaloo oo siyaada hayado kale oon siinaa sanad walba aan bixinaa waqtiga Ramadaanka, oon siinaa laaman kale oo ka mid ah dadka baahan, oo ka mid ay tahay Mororo Mosque, masaajidka hadda la bogo Mororo yaan siinaynaa, ilaa 10 bir aan qoynaa. Jaamacadda Nairobi, Garissa University, 10 bir aan furan rabnaa hadda leeyahay, oo 10 bir ugu furan yihiin. Waxaa ka mid ah maxaa dhihi jiray kuwii oo maxaa dhihi jiray MTC, Garissa MTC. Waxaa kaloo jira prisonta oo u baahan aad iyo aad waqtigan Ramadaanka u baahan cunto isbeddel leh oo guriga looga baahan yahay, rabaan inay ku afuraan, ayagana ma dhaafno. Inta waan isku wada darnaa, waa wada jamicinaa. Waa bilahi tawfiiq.
Faaduma Salaad Faatule oo ka mid ah howlwadeennada NAID ayaa sidoo kale ka hadashay iftaarka ay maantay ugu deeqeen dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Gaarisa.
Rabbi shrah lii sadran wayasir lii amran wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maanta waxaa weeyaan yooma Axad. Anigoo magacayga ee Faadumo Salaam Faatulle, waxaan joognaa meel aan ku qaybinayna raashin, raashinkaas oo qaybinhayaan Northeastern Youth Group for Development. Anigoo ka tirsan Northeastern Youth Group for Development oo board director ka ah, waxaan bixinaynaa raashin deeqayso 126 qoys. Wuxuuna ka kooban yahay bur, boosha, bariis, sokor, timir, majaani, chumbi, saliid iyo hataa juice-kii lagu afurayo. Waxaa la bixinayaa raashinkan muddo 25 sano ah inta ay NAID ay dhisneed. Waxaana loo as-aasa NAID waxay ahayd in laga faa'iida ma aha, in ummadda loogu gargaaro intii aan afuri karin oo dadka walaalka ah la gaarsiiyo raashinka. Lacagtaas iyada oo ka imaatay dad walaale ah oo dal iyo dibadba jiraan oo noo soo direen inaan annagana aan u fulino arrintii aan ugu talagalnay. Alxamdulilah, waxaan leenahay Ilaahay subxaana nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhaahday, haddii aad afuriso qoys waxay la mid tahay adigoo qoyskaasayta aad afurisay ajirkii aad hele aad heshay, asagana ajirka aad heshay. Marka qof haddaad aad siiso afur, ajirkaadana waad leedahay, ajir labaadna waad leedahay oo qof walaal ayaad afurisay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay aan isku danqanno, aan isku naxariisanno. Annagana haddii aan naxariisanno, Ilaahay baa noo naxariisanaya, waayo markaad naxariisato Ilaahay kuu naxariistaa. Ummadda aan u gargaarno. Raashinkanaytana waxaa waaye wuxuu deeqaya ma laha, ummaddii dhan way wada baahan tahay, abaar baa jirtaa, cudurraa iska jiraan, ummaddii waa iska daciif, dadkii ku ma sinno. Waxaan leenahay dadkii Ilaahay uu u gargaaray oo xoolo Ilaahay ku manaystay, xoolaha adiga ha isku koobin, dadka walaalaha ah oo waxba haysanin, afuri karin, xoolahaada sii. Haddii aad doonaysa xoolahaas ayaga inay ku barakoobaan, dadka walaalaha laciifka fiiri. Waayo qaraabada waxay tiraahday, qofkii igooyo Ilaahay oo goo. Marka haddaad rabin in lagu gooyo oo Ilaahayna uu ku gargaaro, xoolahaad haysata Ilaahay ku siiye, adigana sadaqee, ummadda Ilaahay ummadda wax ka gaarsiiye. Marka waxaan leenahay raashinkan waxaa bixin jirna marka hore raashin ka badan ilaa 600 oo qoys baan bixin jirnay. Maanta ma dhicin, waayo Zakat Foundation kamaana helin gargaar. Waxaa kaloona gargaar ka helin khayraad oo Turkiga ah baana ka helin. Intan waa intii walaalaha ay soo aruuriyeen. Yaana la joojinin, waayo soonka maantuu bilowday, ilaa 30 beri buu soconayaa. 30-ka berina waxaan rabnaa qaybtan hore ma ogi, qaybta labaadna in la bixiyo. Marka dadkii soo sadaqaystay, haddana mar labaad haddaad sadaqaysan karto sadaqayso. Dadkii soo baxsadana waxaan leenahay Ilaahow caafimaad sii, xoolahay baxsadeenne sadaqadii wad iyo geeri furatay Ilaahow oga yeel, maalkeeda maal barakaysan Ilaahow oga yeel, waalidiintooda Ilaahayow ugu naxariiso, owlaadoodana saalax Ilaahow oga dhig.